Awalan waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo ciidanka mujaahidiinta dib u xoreynta deegaanada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle oo guulo waaweyn ka gaaray jihaadka ay kula jiraan kooxyaha argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanada iyo ciidanka stateka Hirshabelle, ayagoo maaragtay Allah subxaana watacaala kaashanayo, ayay waxa ay guulo weyn ka gaareen dagaaladii hadda u dambeeyey oo maalmihii u dambeeyey dhacay. Waxaad ogtihiin deegaankan Aboorey iyo deegaanada hoos yimaada ee degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan in kooxyahan argagixisada Al-Shabaab xasuuq ba'an looga geystay. Xasuuqaasna waxaa iska kaashanayay ciidanka dib u xoreynta deegaanada iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya marka koobaad iyo mar labaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan bulshadooda Soomaaliyeed ee doonayo inay cadowga ay ka sifeeyaan kooxyahan argagixisada Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey, saa ka warqabtaan, waxaa looga dilay ama looga khaarijiyey ku dhowaad 100 qofood, hubkoodiina loogu furtay. Marka waxaad awoodaha oo maaragtay dowladda federaalk ee Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay meesha ugu sarreysay. Waxaan rabnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacanta hadda ay dagaaladan argagixisada lagula jiro ay ka geysanayaan inay sii laba jibaaraan oo awooddii ugu dambeysay insha bulshadooda Soomaaliyeed ay ku saacideeyaan. Diyaar ayayna u yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuudna, qodobadihiisa wuxuu mar walba kaga hadlaa sida la iskaga safayn lahaa kooxyahan argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Hirshabeellena wuxuu aad maaragtay ugu diyaar garaysan yahay iyo maaragtay dhammaan madaxda dowladda Hirshabeellaba inay la jihaadaan kooxyaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Welina u socdo dagaalkan. Waxaan leeyahay markaa ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed inay maaragtay sii wadaan howlgalladan iyo maaragtay ciidanka dib u xoreynta deegaanada. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabelle, inay dhammaantood ay ka wada qaataan dagaalkan ay kula jiraan kooxyahan cadowga ah. Saad arkaysaan, qof bini aadan ah in uu noolaado diyaar uma ahan, waayo maalmihii u dambeeyey waxay sameynayeen oo ay u diyaar garaysnaayeen inay laayaan, ay gubaan ceelashii, shacabkii Soomaaliyeedna ay xasuuqaan. Waxaa maaragtay in maaragtay aad u fariisataan oo guryihiina ku sugtaan oo aad u diyaar garoobin kama dhigno inay idin daynayaan. Qof ay daynayaan oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Ceelka iyo gurigaaga iyo waxa aad ku noolaan lahayd oo dhanna waxay u diyaar garaysan yihiin inay gubaan ama ay laayaan. Waxaan rabaa marka horeento in bulshadan reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, maanta waxay aad maaragtay u qaateen in kooxyahan argagixisada ee maaragtay kusoo duulay deegaankooda iyo dadkooda inay iska xoreeyaan. Mar walbana annaga ka wasaaradda amni ahaan waxaan dhiirigelinaynaa ama aan maaragtay gulufkan colaadeeda socdo aan mar walba aan u diyaar garaynay qorshihii amni ay maaragtay ay ciidankan ku howlgeli lahaayeen ama ay kula dagaalami lahaayeen kooxyaha argagixisada Al-Shabaab. Qof shaksi ah ama maaragtay doonayo inuu maaragtay gurigiisa jiifo, way u imaanayaan, madaxayna ka goynayaan. Marka waxay ka dhigan tahay magaca ay sitaan ka dareemi kartaa argagixiso. Markii ereyga argagixisana waa dareemi kartaa, waxa weeye nolol diida waay. Qofkan hadduu nolol ogolayn oo inaad noolaatusan ogolayn, waxaa sharci ah inaad maaragtay iska difaacdid oo aad maalkaaga iyo dhiiggaagaba aad ku bixisid. Shacabka reer Hirshabeellow, mar walba waxaan idin leenahay ciidankiina soo garab istaaga. Diyaar ayay idin yihiin inay argagixisadan iyo maaragtay meel kasta ay joogaanna ay nala dareeraan. Waan idin dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay cadowgan waa ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Culimmadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in inta kaga habboon ee kaga aadan jihaadkan ay maaragtay bulshadan ay kula jirto kooxyahan argagixisada ay ka been sheegay diintan Islaamka, inay maaragtay bulshadoodana ay u sheegaan, ay kaga wacyigeliyaan waxa ay kooxyaha. Saad hadda arkaysaan, odaygii Cali Dheer ay lahaayeen oo maaragtay ka hadlayay munaasabad ay maaragtay usoo maleegayaan in bulshadan ay ku argagixiyaan uu ka hadlayay, khudbadihiisii dadka dhegeystay waxay ka dareemi kartaan cabsida iyo walwalka qofkan. Markii cabsi iyo walwal maaragtay waa hadalkiisana laga dareemaa, waana dadkii meeshii ugu dambeysay ay taagan yihiin. Insha Allahu tacaala waan ka guulaysanaynaa.
Waan idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan idinku dhiirigelinayaa in sharaftiina iyo maalkiina, cizigiina inaad ilaashataan oo aad ka hortagtaan wax kasta oo ay maleegayaan kooxyahan argagixisada Al-Shabaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Howsha hadda ay ciidamada saraakiisha ciidanka xoogga ay ku jiraan iyo saraakiisha ciidanka dowladda Hirshabeellaba, waxaan leeyahay gulufkan aad diyaarka u tihiin oo maaragtay adinka hogaaminaysaan waa meeshii ugu dambeysay, awoodda ugu dambeysay. Waan dhiirigelinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda Hirshabeellaba.
Waayahay, rajada kuwa muuqataa maxay tahay marka?
Wallaahi rajada noo muuqata waxay tahay annaga in maaragtay deegaanadeena in waqtiyo dhow in maaragtay si nabadgelyo ah oo ay maaragtay ay ku noolaan doonaan shacabkeena Soomaaliyeed ama shacabka ku nool maaragtay stateka Hirshabelle, in ay si xornimo ah ay ku noolaadaan waqtiyada dhow hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Rajadaas ayaa ay muuqato.
Dadka deegaanka maxay tahay fariinta u dirayso marka?
Dadka deegaanka fariintan u diraya waxa weeye, waxaad arkaysaan kooxyaha nabadiidka ee Al-Shabaab inaysan idiin daynaynin marnaba. Maadaama ay idiin daynaynin, adinkana idiin laynahayaan oo hadda deegaanada aad ku sugan tihiin oo ayagana ay joogaan, inaad iska xuraysaan oo maaragtay aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aad la shaqaysaan, aad kula shaqaysaan awooddiina iyo fakarkiina iyo maskaxdiina aad kula shaqaysaan, soo dhawaysaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda Hirshabeellaba.
Aad waa mahadsantahay.